Calaa sayidina Maxamed. Halka waxaan doonayaa inaan qodobo koob kooban kaga hadlo. Qodobadaas waxa ay kala yihiin: number one, ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waxaa weeye doorashada Maraykanka iyo xaaladda Etoobiya. Waan doonayaa inaan mid walba aan wax ka taabto, wixii kale aan ku dari karaa waa meeshooda. Horta qodobka ugu horreeya ka hadlaya waxa weeye ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay gobollada dalka oo dhan oo 14 gobol ah. Marka runtaa loo soo bayro, dadku dee waa kala feker, waana dee kala caqli, waana kala abuur. Ilaahay baa dadka kala fadilay. Marka waxa weeye Ilaahay siduu dee dadka u kala fadilay, ra'yigooda iyo caqligooda iyo dee maskaxdooda uu kala fadilay. Waxay ila tahay anigu dee sida aan u hadlo ama uu fekerkaygu yahay, kolley waxaan anigu doortoo bedeli kara maaha. Halkan uma imaado anigu inaan dad, maxaan ku dhahday, aan ka cadhaysiiyo, umana imaado inaan qaar kale ka farxiyo, laakiin waxa aan hadla waa wixii aniga ay ila tahay ama iila eg tahay. Taasu waa taa abuurtayda. Dee aniga Ilaahay baa bedeli kara, anigu bedeli kari maayo. Dalka intii dowlad aynu ahayn waan soo taagnaa. Horta marka ugu horeysa, gobolka Togdheer la yidhaahdo ciyaaraha ilaa iyo Ingiriis wuxuu ku lahaa taariikh iyo qiimo, waa la yaqaanaa. Dadka kolle maanta anu warramiya intooda badani waa dad da'yara ama waa dadaan taariikh haydin, waayo mid walba ardaa yar baa lala tegado, waxbaa lagu soo qafilay. Waa gobol ciyaaraha taariikh iyo taariikh qadiimiya ku leh. Haddaa hase ahaatee ilaa muddo 2002-dii wixii ka laga bilaabo iyo wixii ka soo dambeeyey waxaa ku habsatay masiibo xagga ciyaaraha ah. Ciyaarta waxaa horta qaldayaa ee kala qaybiyey ee dhibaatada keenay, in wax la qariyaa meesha kuma jirta. Horta waxaa weeye qabyaalada waxaa ka sokeeya siyaasad baa gashay. Siyaasadda dee dadka geliyeyna dee wax kaloo ka duwan umay sheegin. Innaga waxa aad moodaa in siyaasadda iyo ciyaaraha labadaba aanu taariikh ku lahayn haddaanu reer Burco nahay, laakiin waxa aad moodaa maanta oo ay 100 sano iyo wax ka badani ka soo wareegeen inaanu ugu liidano. Waxaanu nahay halganadii, waxaanu nahay gobonimo doonkii, waxaanu lahayn gabyaagii, waxaanu lahayn taariikhyahanadii, abaanduulayaashii baanu lahayn. Maxaan ku dhahdaa, sida Sheekh Bashiir Faarax Omar, Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, Caqli Faarax Suusle, maxaan ku dhahaa, matar Sheekh Cismaan Nuur, ma tirin karo. Maanta 150 sannadood kadib waxaad moodaa dee inaad maanta ugu liidano. Ciyaaraha siyaasad baa soo gashay. Waxaa lambarwan ka ah oo nasiib darro ah in maalin walba ninka dalka dembi iyo ummadda ka gala ee wuxuu doonan sameeyo uu maalintaba intuu hadla la yidhaahdo waa mursal la soo diray, cirka laga soo diray. Xalay waxaan maqlayay nin layaa Guule Daahir Samatar. Ninkaasi wuxuu u warramayey TV yar oo video ku yaalla Hargeysa, ila waa video mar haddaan waxba kala shaandhaynayna, oo uu leeyahay gobolka caygan waxaan doonaya inaan waxgaradka u sheego, waxaan doonaya inaan kana. Horta waa ninkii barisaab ku-xigeenka ka ahaa Burco xukuumaddii Riyaale. Waxaa weeye ninka ay awasho iyo ninka ay aakhirto ee maalinta Ilaahay la hortaagan yahay la weliyo ee loo raadsadaa waa Guula Daahir Samatar. Qabyaalad ka horreysay may jirin. Guula Daahir Samatar waa ninaan birmageyda lahayn, isaga ayaa siyaasadda geliyey kubadda. Waa ninka marka xilka laga qaado gaadhiga yar ku ooya ee uu intuu halka qaado muusadaaba. Waa inankii ciyaalka lagu taageeray ee layidhaha kudabaya ceelo casarka iyo duhurka intuu biriishka ka soo dhaqaaqo gooladan kula wareegi jiray, sidii maxaanku dhahdaa, tabcadii xajka lagu wareegi jiray ku wareegi jiray. Waa ninkii odhan jiray muusanaabi jiray, waa ninkii tollaayay odhan jiray. Waxaa ka yeersiinaya gaari yar buu ahaayoo layidhi war u daaya, u daaya, gaari yar iyo dan yar baa laygu leeyahay iyo sidaan ahay iyo Guulaha Daahir Samatar waa la yaqaanaa.
Ninka Burco ugu fulaysan buu ahaa. Wallaahi waa hadkaroolo, bilaahi waa hadkarool, waana ninka ugu munaafaqsan. Waxaa lagu dhoofiyey qabyaaladii iyo tolaha iyo reer hebeleyba xitaa lagu dhoofiye, lagu geeye Yurub. Annaga waxaa weeye ninkii caynka ahaa ee taa sameeyey baa xalina hadlayey, wuxuu doonay ku hadlayey. Waxaa weeye dee idinka bulsho ahaan waxa aad tihiin bay ka marakacaysaa in 30 sannadood ninkii wuxuu doono soo lahaa oo maalinta dambena ee aad cabaydaan, maalinta dambena uu nebi yar idin noqdo ama mursal oo kale xagga aad ka dhigataan. Waa qodob. Waxaa weeye Burco way ku fashilantay ciyaaraha, laakiin mamnuucidda ee ganaaxee 2da sannadood ee wasaaradda ka soo baxay waa mid sharciga ka fog weeye ama waxa ka badan tii sixi lahayd ee faragelin lahayd ee maamulkeeda la wareegi lahayd ayaa weeye. Wasaaraddu ma aha mid looga fadhiyo inay yidhahaan ganaax baan iska saara cid. Waxaa leeyahay wasaaraddu way mahadsan tahay runtii, dee hawl ballaaran bay u qabatay qaranka. Halkaas ayaan iyada kaga baxaya arrinteeda. Waxa weeye Etoobiya horta marka horeeto Etoobiya dee waa dal aynu diris tahay, aynu maxaan isku dad isugu xigdo. Anigu gaal iyo muslim diinta doonaha haysto, bini aadamku inay safkartaan baan dee jecelaha. Arrintaa waxaanu arkaa horta dee dhibaato iyo masiibo ku habsatay Etoobiya. Tallaabadaas uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa iila muuqataa inuu ka maarmi waayey ama xal looga waayey. Dee arrinteeda waynu la soconnay. Waxaa weeyaan nimanka la yidhaha Tigreyga ee maanta xaaladooda ay ku socoto waxay ahaayeen kuwii dalka maamulaya 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Horta anigu waxay geysteen sii raaci maayo oo xukuumaddii meel qabsataaba way ka tagaan khalad iyo sax labaduba. Etoobiya khalad iyo sax labadaba dee way u keeneen. Maaha dunida sida fekerka yar ee aynu inagu ku fekero ee wax walba laga dhigo saliimka ee la yidhahdo sidii wanaagsaneed maxay ugu socon weyde ee 199 wax haddii la saxo hal midoo qaldamay loo soo qaatay dee inaga mooye ma jirta dunidu. Khalad iyo saxba Etoobiya waa u keenay, faa'iidada u keeneen baa badan. Kuwii dastuurka iyo sharciga u sameeyey meela 30kii sane ee u dambeeyey maamulayay maanta sabab ay u diidaan oo ay indhaha ay uga madax adeegaan dee meesha ma olin. Waxaa weeye haddaad doonayso dunida in awaamiirtaada la qaato, waxaa la ogolaada horta dee in lagu xukumo adiga. Marka adiga lagu xukumo ayaa xaq ay kugu haysaa in ka kalena uu sidoo kale 30 iyo 40 sannadood bay soo dagaalamayeen. Halkankii SNM kaasuu ahaa oo kale, waanay ku guulaysteen, waanay heleen, waxaanay dhiseen Etoobiya cusub oo casri ah. Kuwii maanta odhan lahaa annagana la xukumi maayo dee maaha. Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya xisbiga maamulka Tigrey inay ka waantoobaan arrintaas oo ay dib uga noqdaan oo ay wadahadal furaan oo ay tanaasul ka sameeyaan oo ay Itoobiyana masiibada dee dhacdaybe, laakiin caanad daatiba dabadood la qabay baa la yidhi si dhaafin ay ka noqdaan fekerkoodaas oo weli intii badnayd baa bad qabteen la wada hadlo. Ayaan anigu dee Soomaalida filimaya dee dani igu jirto. Horta meel burburtay Soomaaliya burburtay, dee dunidii oo dhani dani igu jiri weydayo, meel walba way la ildaranta. Etoobiya dee in 100 milyan hadday burburtana dee u malayn maayo inay faa'iido keenaysa kale. Soomaaliya la qaadi kari lahayo, dunidii oo dhani qaadi kari laada. Yalanta anigu horta fikirkayga anigu saasaan u arkaa. Abiy Axmed khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Horta wixii canaanay uu leeyahay waa haddeer waa nin talinaya dee, waa nin talinayo dee kursigii ku fadhiya oo dee Etoobiya ugu sarreeyo ra-iisul wasaare ah oo la doortay oo si sharciya u yimi. Kow, Wixii aan ku dhaliilaya iyo waxa jira dee way kala duwan yihiin. Waxaa leeyahay dalka markii hore u dayacado dee dad weligood meel ku xaraysnaa ayuu inta ooda ka qaaday horiyiya waxaa isku furfuray ayuu sii daayaan qof ka daba tegin, soo jeediyena xataa mu odhan. Wuxuu waa iska daaqayaano intan markay taagoodan iyo buurahan iyo laagahan soo daaqaan bay iska soo xaroonayaan. Xoolaaga wala raacdaa dee. Iyana intaasaan kaga baxaya. Waxaa yimi doorashadii Maraykanka. Doorashadana waad arkaysaa inay ka duwan tahay tii hore oo aanu taariikhdan hore usoo marin Maraykan. Anuu ninkii la odhan jiray odayga ahaa ee madaxa caddaa, kambaba madax cadiye, adugu waa isku mid, ninkii hore la odhan jiray Trump, intii uu xilka hayay muslimiinta wax badan baa u kordhay. Waxyaalaha u kordhay waxaa ka mid ah, waxa aad moodaysay inay ficil ahaan isku soo noqdeen. Waxaad moodaysay dad inay shucuubta muslimku midoobaysay. Waxa aad moodaysay inay sidii hore ay ka feker duwanaayeen. Waxaa marag kuugu ah oo aan kuugu caddaynaya tallaabadii lagu aflagaadeynayey nebigeena caleyhi salaatu wasalaam ee ka soo baxay xukuumadda Faransiiska. Beesha dawal alcaalam oo dhani oo maxaa leeyahay muslim oo dhani, shucuubta muslimka oo dhani, waxaad moodaysaa inay go'aan keliya ka wada qaateen. Weli may dhicin in tanoo kale la sameeyo oo mar qura go'aan laga qaato xukuumadda Faransiiska in la joojiyo in wax laga iibsado badeecadaha dee dunida islaamka iibin jirtay. Mar qura la joojiyey. Tallaabada kale ku xigta la qaaday waxaa in gaadiidkooda, ama tareen ha noqdo ama diyaarad ha noqdo, aan la raacin. Kulli oo wada hirgaleen, all way wada ruxanta.
Marka miyay midaysay mise way?
Waa midaysay baan qore. Quwad adag baa soo socotay oo muslimka, xagga muslimiinta u soo socotay. Anigu fekerkeyga de hadda halkii ciyaartu ka bilaabi jirtay waxaa ninkan haddii laynagu sii eego isla quwadda muslimka waa midoobaysaa, all meelay jooga waa midoobaysaa. Kow, ninka Trump loola jiray dee waxaa ma qarin jirin, si cad oo badheer oo ninkii yidhi Israa'iil Qudus bay ka dhiganaysaa, maxay ahayd, safaaradda. Talabaad oo aanu weligeed madaxweyne Maraykana aanu odhanin ama aanu kergelin waxay ahayd inuu weliba taa ku daray: haddeer waxaa la gaadhay xilligii ay Israa'iil looga hadhi lahaa ama ay yeelan lahayd buuraleyda Golan Heights ee ay Suuriya ka qabsatay 67-kii. Waad ogeyd wixii ka dhacay macal Qaramada Midoobay way ku gacan saydha, cid kasta way ku gacan saydha. Cadaawad laxaadle ayuu u sameeyey Israa'iil oo dee tii hore kasii daran, waayo inta dambe waxaad moodaysaa inay kala dhace oo ay kala baahday. Walow taasu weliba waxay hakad gelisay oo ay dhibaato badan gelisay waddamada Carabta ee xidhiidhada isdaba jooggaa doonaya inay Israa'iil la sameeyaan. De waraaba kaciyo iyo ka aamusan hore loo sheega, ka aamusan baa xun. Kan wuxuu leeyahay xag iminka soo baxa. Tallaabada ugu horeysa qaadaa buu qaadaya waxaa weeye, buu yidhi, Turkiya inaan dhaqaalaha Turkiya ka dhigo digada waa qodob. Inaan tallaabada taa aan ku xigsiiyo kale aan ku gaadoominayo aan ku sameeyo Bakistan waa laba. Inaan tallaabada xigta ku samayn doono Iiraan. Waxaa haddana qorshaysay Sacuudi Carabiya, Nigeria, dalka la yidhaahdo waqooyiga Afrika ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, Jazaa'ir ama Algeria. Tallaabooyinkaasoo dhani way qorshaysan yihiin, isagoo doonaya inuu tallaabo uu ku burburiyo ama uu kaga ficil celiyo Sidii xisbiga dee dimuqraadiga lagu yaqaanay caadada u ahayd. Taasuna waa waxaan anigu jeclaa Trump, saa awgeed baan Trump u jeclaa. Trump nin wax qarin jiray maahayn oo munaafaqad yaqaana. Wixiisu waxay daariyaa shabis ka wanaagsan yahay kuwan, dhaqanna wuu ka wanaagsan yahay, akhlaaqna wuu ka wanaagsan yahay. Waay kuwan dee khaniisnimada halkay gaarsiiyeen waad artay, way ka dhintaan waxaa nimanka Jamhuuriga la yidhaaha. Anigu waxaan garaadsaday oo garaadsaday iyadoo raggu sidii ragga isugu soo badheero walee hebelow hadhowad horta ta waa lay gaadee yaa ii diyaargarow kow waan arkaya kuwa Soomaalida ee taageeraa gabagoodaba dadku waxay ka dhigteen diin iyo iimaan iyo akhlaaq, waxay ka dhigteen dan. Nin baa intuu halka kaaga soo baxo ama baraha bulshada ama meel kale uu isxariifinaya, nin aqoon la iska dhigaya, wuxuu ku odhanaya kana ay sii daynaya dadkii qaxoon Soomaalida wuxuu diyaarsanaayeen buu sii daynayaa nimanka Maraykanka oo dabadeeto oodu ka qaadaya inay ummaddu kala socoto, dadku isdhexgalaaba caynka. Nin weyn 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 baa waxaa kula imanaya diintaadii akhlaaqdaadii baa lagu soo duulayaa. Dee aniga ninkaa layma diidin Trump. Waxaana leeyahay haddii uu isagu guulaysan waayo meesha doorasha kama dhicino, cadaaladi ma jirto. Taa intaas ayaan kaga baxaya. Talabaa kale, waxaan baraha bulshada iyo meelo badan dee aada loogu hadaliyay aan u arkayay dafcad ka mida ciidamada qaranka oo madaxweynuhu usoo xidhay tababar ka soo baxay oo madaxweynuhu guddoonsiinayey, wuxuu guddoonsiinayey derijo madaxweynuhu. Waxaa ku jiray inaanu dhalay. Faallooyin badan baan arkayay oo laga bixinayey. Halkan wuxuu ku bixiyey darajooyin hoose, xidigle iyo laba xidigle iyo waxta wax lamid ah. Madaxweyne haddii inankii uu dhalay uu tababarkii soo dhammaystay oo barisaaskii soo maray oo waxa uu guddoonsiiyey kuwa kale ciidamada kale meesha joogay uu guddoonsiiyey oo xidig iyo wax la mida ay ahayd, dee waxaan qabaa faalladeedu ilaa uun doonaysaan lawaan aqaana anigu dabeecaddeena waxaad doonayseen madaxweynuhu inuu inankiisa u soo iibiyo gawaadhida ugu qaalisan, lacagta ugu badan, dabadeedna wuxuu doono sameeyo, hudheelada magaalada Hargeysa xagga kale u rogo oo uu qaar aflagaadeeyo oo qaar hantidooda ka qaado oo uu jaamacadaha ugu qaalisan jaamacadaha u diro oo uu dabadeed dusheeda ku ciyaaro. De hadduuba halkaa geeyo, anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu ku mahadsan yahay hadduu inankiisii iyo inankii kale sharciga ugu simay. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha waa hambalyaynaya. Waa waxaanu kuwa Afrika iyo kuwa adduunkaba laga waayey. Madaxweyne kasta inankiisa wuxuu diraa jaamacadaha ugu qaalisan. Isaguna wixii aynu qaban jirray wixii ugu liitay buu yidhi soo mar aabe, halkanaan aniguba ku faa'iideeye. Askari dablaa buu ku soo baxa, markaasuu darajo yaro hoose ducaysana wiilka danyar baan ku dhala. Dabeed waxaa galay askari. Waxaan qabaa uun waxa aan la hadlaysaan ee la buuqaysaan inuu sidii Maslax Maxamed Siyaad Barre oo kale, Maslax Maxamed Siyaad Barre sidiisiyuun dee inuu ka dhigo, inuu lacag badan siiyo, inuu baabuurta ugu qaalisan u iibiyo, inuu waxay doonana uu sameeyo, inuu hablaha guryaha uu ka qaato, in la ilaaliyo, inuu dabeedna cidinla hadli kari weydo, idhaahda dhufayska gal, dhufayska dhaxanta iyo bacadka halkaa u joog, inuu taa ugu bedelo abaalka aad doonaysa. Dee waa kaa. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha waa ku hambalyaynaya. Afrika iyo Eshiya toona lagama helo siduu yeelay. Ninka yidhi inankaygii iyo kaasu waa isku mid, labadooduba intay dhiboonka soo gashaan oo ka soo baxdaan askariga gal. Waay ninka runta idiin sheegaa ama dantiina idiin sheegaa, waana qaadnaa waxaa u taqaaniin. Waxbaa la soo siiyey, waa laga dambeeyaa, waa caadaqaate, waa guulwade. Aniga waxaan hay haddaan de waxaa haddaan aniga adduun laysiinayo wuu iga muuqan lahaa, laakiin anigu inaan bini aadan iska dhiso oo aan iska dhiso isdhiso, inaan Ilaah iska dhisaa baa ka qiimo badan. Aniga waxaa lay odhanaya wax macnoo ii samaynaysaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.